Soomaaliya albaab waxaa la soo helay oo aad aad u weyni badan. Albaabkaas waxaa la aaminsan yahay inay ku jiraan albaabkii ee lagu xiray ay yihiin Yaajuuj iyo Wamaajuuj, si la aaminsan yahay waaye. Dad baa waxay leeyihiin albaabkan hadda gadaasheeda ka muuqda weyninkii dadka intay dadka biniaadamka intay la egyihiin arag, albaabka intuu la egyahay arag. Waa albaab aad aad u weyni badan, laakiin lama yaqaano wixii ku jiro ilaa hadda lama yaqaano. Dad qaar waxay leeyihiin waa albaabkii Yaajuuj Wamaajuuj, laakiin aniga ma dhahayo 100%. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og meesha ay ku jiraan Yaajuuj Wamaajuuj dhulkan aan ku noolahay. So Yaajuuj Wamaajuuj sida la aaminsan yahay sideedaba waa xadiisyada lasoo wariyey badankooda waxay isku raaceen dhulkan u dhexeyso Azerbaijan iyo Uzbekistan iyo Bakistan iyo Afghanistan ilaa Jeenaha, dhulkaas oo Eeshiida ayuu albaabkooda ku yaalaa. Meesha la aaminsan yahay waayaan dadka isku raacay meesha la aaminsan yahay ay ku jiri karaan waa meeshaas. Haddana meesha hadda albaabka laga soo helay waa Azerbaijan, waa xuduudda Azerbaijan iyo Almania aday dhankaas xigto ayaa la aaminsan yahay albaabka meesha hadda laga soo helo. Albaab aad aad u weyni badan, birowna ka samaysan yahay, lama yaqaan wax albaabkaas gadaashiisa ku jiro. Ogow, Yaajuuj iyo Wamaajuuj waxay ku jiraan god ayay ku jiraan. Mar kastana albaabkaas waxay jibiyeen aa lagu leeyahay derbi. Derbigaasna mar kasta markay iftiinka arkaan way ka laabtaan, sidii la aaminsan yahay dib ayay ugu laabtaan. Waxay dhahaan beriya usoo laabanayna, ma ku daraan insha Allah. Kolleyba dad muslim ma aha oo Ilaahay aaminsan kolleyba ma malaynayo, laakiin ugu dambeyn waxaa la aaminsan yahay maalin uun inay dhihi doonaan insha Allah. Maalintay dhahaan waa maalin adduun gadoom dhici doono hadday albaabka ka soo baxaan. Si la aaminsan yahay, hadday albaabka ka soo baxaan dunida wax kuma reebayaan. Waa laba qabiil si la aaminsan yahay oo Yaajuuj iyo Wamaajuuj asalkoodna kasoo faractamay Yaaqith binu Nuux, wiilkii Nabi Nuux ay kasoo faractameen. Waxaana meeshan ku xiray, si la aaminsan yahay, ninkii la dhahaaye Dulqarneen ayaa ku xiray albaabkaas. Dulqarneen keli iyo waxaa og Alla subxaana wa tacaala maanta dunida oo ku noolnahay, cid kale ogaa karta ma jirto. Dadkaana waxay soo bixi doonaan, waa 10-ka calaamadood mid ka mid ah weeyaan. 10-ka calaamadood mid ka mid ah weeyaan, waa calaamadaha ugu waaweyn. Iyagana waxay soo bixi doonaan, si la aaminsan yahay, xilliga Nabi Ciise kadib. Xilliga waxaa la aaminsan yahay Nabi Ciise markuu oo soo baxo, maxaa leeyahay, gaalkii oo Masiix Dajaal kadib la dilo, Nabi Ciise oo dilo, Ilaahay aa ku dhahay Nabi Ciise: "Adigii ummadda ku aaminsan ka baxa, ummad ummadaheeda ka mid ah ayaa soo socdaan, albaabka kasoo jabsan doonaa, banaankan usoo bixi doonaa." Si la aaminsan yahay Nabi Ciise iyo inta aaminsaneed way wada bixi doonaan, buuray fuuli doonaa. Iyaga ayaa soo bixi doono iyagoo meeshay maran xataa hadda webi yahay lagu leeyahay, webigaas wuu guraya lagu leeyahay. Tiri badnaantooda si u tiri badan yihiin, waa laba qabiil, waa lagu laba qabiil. Yaajuud hal qabiil waaye, Wamaajuudna hal qabiil waaye. Qur-aankana waa lagu sheegay: "Qaaluu yaajuuda wamaajuud mufsiduuna fil ardi." Alla subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey hadday soo baxaan dunida inay fasaadin doonaan. Waxaa kale la aaminsan yahay xilligaas Nabi Ciise oo jooga iyo dadkiisa oo buurta ay saaran yihiin, dunida meel kastay cagta marin doonaan, meel ma dhaafi doonaan, way burburin doonaan. Kadibna markay dunidanan ay wada burburiyaan kadib, waxay dhihi doonaan cirkaa weeraraynaa. Cirkay waxay u tuuri doonaan falaaro. Ogow, qori ma jiro, xabad ma jiro, hub nuclear ma jiro, bom ma jiro xilligaa lagu sheegayo. Si lagu sheegay xadiisyada kulli waxay wariyeen inay waran la isticmaali jiro. Mar haddii waran la isticmaalayo, dunida xilligaas waxa la yidhaahdo warshado kama jiraan. Warshadaha dunida yaalan waxay ku shaqeeyaan waxa la yidhahda shidaal ay ku shaqeeyaan. Shidaalka dunida waa ka dhammaan doonaa, wax kuma hari doona ama waa la burburi doonaa. Hubkan hadda dunida noo yaalo oo hubka nuclearka ugu weyn yahay ayaa wax kasta burburin doono. Allah aclam markay hub nuclearku isticmaalo dunidan kadib inta badbaadi doonto intaas lee waayaan. Inta kale soo hartay hubka nuclearka intuu dhammeeyo mooyaane, inta ka badbaado ayaa waxaan la kulmi doonaan. Anagii adinkii muu maleynaya inaa gaari doono, Allahu aclam, Ilaaha og, laakiin cidda gaari doonto. Laakiin inta hub nuclear dunidan yaalo way adkaan doontaa si loogu badbaado. Calaa kulli xaal, raggaa markay soo baxaan cirkaa weeraranay leeyihiin. Cirkay waxay ku tuuri doonaan falaaro, falaariha dib iyagoo dhiig leh dib ugu soo laaban doonaan. Markaas Alla subxaana iyagu ku fasaadinayo, waxay leeyihiin wixii cirku joogan waa laaynay. Kadibna Alla subxaana wa tacaala Nabi Ciise ayaa Ilaah tuugaayo. Kadibna iyagana waxaa loo soo tuuri doonaa tixri yar ayaa san kali doono, tixrigaasaa wada baabi'in doona iyagoo dhanbo. Markay wada dhintaan, dunida inay wada qurunto, Alla subxaana wa tacaala Nabi Ciise ayaa Alla subxaana wa tacaala ka tugi doono inuu qurunkooda laga nadiifiyo dunida. Kadibna roob iyo waxaa imaan doono oo roob aad xoog badan ayaa imaan doona, fatahaado aad u fara badan, iyagoo dhan baddaa lagu dari doonaa, dunida waa laga nadiifin doonaa. Soo raggan waxaa laleeyahay albaabkooda waa lasoo hel, laakiin lama hubo. Fideogaas hadda ay tusinaya dunida dhan wada qabsaday albaabkaas, waa la yaaban yahay. Su-aasha meesha taagan hadda anaa isweydiinaya waxay tahay.
Dunida maanta satellite-aa yaalaan, qalabaa yaalaan, dadka geology barteen oo aad u fara badan yihiin. Waxaa la soo helay ibni aadanka iyo jinka dad ka horeeyeen oo baala ku noolaa jirin, dinosaurka ayaa la helay. Sidii loo baarayay dadkan ilaa hadda meelay ku jiraan cid ogaa karto ma leh oo waxaa la yaaba wayaan. Taasna waxay ku caddaynaysaa ibni aadamka keli waxay ogaadaan wax Alla subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay. Iyaga ma ogaan karaan, wax kasta ma ogaan karaan. Cilmi kastoo maanta aad leedahay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu kuu ogol yahay bisaa ogaan karta. Xataa hadday cirka noqoto, inta lagugu talagalay Alla subxaana wa tacaala unbaa ogaan kartaa kuugu talagalay, in kaleed ma ogaan kartid. Dunida aad joogno wax badan ayaa qarsoon, Alla subxaana wa tacaala uma ogolo ibni aadanka inay ogaadaan. Sidii hadda Yaajuuj wa Maajuuj meesha ay kaga jiraan maanta dunida aan ku noolnahay meel ka mid ah ayay ku jiraan, lamana yaqaano. Waa waxyaabaha lala yaabo, mucjisada ah weeyaan. Videoga meel fog gaarsiiya, like, share noo saara, follow noo saara, subscribe YouTube, Facebookna follow, like noo saar, TikTokna adres noo taa. Waana mahadsantahay.